Sagal Feeraweyn maxay tahay? Ummadda maa laga qabto? Shala beenay noola soo fadhiistay iyo dhaar beena. Shala waxay noo keentay cod ruwaayad ay gabadha ugu jilayso. Codka ay noo daartay waxaa la yidhi ruwaayada waxay ka sheekay ruwaayad oo gabadha ay la jilaysay, cod la diyaarinayo ahaa. Ase waxay nooga dhigtay, waxay gabadha ugu faa'iidaysatay maadaama filimkan hadda laga dhigayo oo gabadha waxaana ay rabtay inay hadda ka dhigto oo wixii hore inay mataqaanaa ay rabin jaaniskay ku heshay. Codkeeda noo daartay, asaa aaminay. Ani waa kasoo hadlay. Soomaaliya arka codka muujadiino cadeenaa la keenay, hoognayaa ba'nay. Codkeedu waay waa iyadahe see noo qayaanta. Sagala, sagalay, sagalay, sagaal xabadood Ilaahay beerka kaaga dhufay. Naayaa, adigu shaydaamad waa dhaaftay, shaydaamad inta dhaaftay. Sagal Feerweyneyd baad waxaa tahay wallaahi ibliis. Codaa og tahay oo ruwaayad adi lagugu jilo, sidee gabadha ugu markhaati furtay ood noogu keentay Soomaali? Maxaa beenta noogu sheegtay? Baarka caaraha ku goysay. Maxaa beenta noogu sheegtay? Duulku dafo oo kaa awood badan Ilaahay ha ku tuse. Cunugtaan yar saxaa ku daba dhigay? Gabadhaan yara saqiirka maskiinada maxaa ku daba dhigay? Malag ha laguu soo diray. Habartaan xunoo fuucda aawa, nin ma qabta miya? Ehel ma qabta miya? Soomaaliya gabadha dee nooga celiya naagta. Dadkiina meesha jooga, meesha hadduu Abgaal joogin, walaalayaal, dadkiina kale Soomaaliyeed hortiina nagulama jiijiita, waanay difaacnaa, waa niiga celinaaye. Naagtan Sagal la leeyahay, sinjiyada aabeed hawasta, saqajaamada xun oo sarqaamada gabadha laga qabto. Intay marba u tagtay, hayees cafino, hadalkii meesha ku egyahay. Haa, way soo afduubatay mar labaad. Aabeed iyo Surre iyo sinjiyaday kasoo jeeda hawasta la sheegaaye. Waa maxay wuxuu? Soomaali maaha miya naagtu? Yeta naagta Soomaali maaha miya? Waa lagu rabaa Surre. Wuxuu waaba qashin iyo Israa'iila umalaynayaa. Sagal Siigo ka sheekay naagta cunugtiisa saas u gashay, ilmaheedana way cuni laheed ilmaheeda. Bal shala been baaba ugu markhaati furto oo waa nabtee. Maxaa maanta ku daba dhigay? Naa adiguna naagta waay ay kugu heshay, maxaa kasoo doontay? Bismillah, Nairobi waaweynta dhinacaaga maa ka gashid ba hal midiin intuu afeysatid. Hadday sakaarka way kusoo saarto, jub maa siisid, hal lagu xiri weligaa xabsina ha kasoo bixin daartidi. Sidee naagta gurigeeda intaa ugu tagtay ay ku waraysataa? Naa taasoo kale lamaba cafiye. Meel luuqa inta loo gala loo dhakadaa, laba nin inta waxay la siiyaa, xabadka loo geliyaa, doofaarta hooska sii leeba looga tagaaye qumayada xunta. Naagtaasaa Sagal, Sagal le, Sagal Sakaar Weyn, Sagal Sakaar Weyn siiga ayaa u baahan in gabadha laga qabto. Waa naagtii Soomaali sirtay, waa naagti caddeynta beenta keentay, waa naagti mataqaan Soomaali u qiiri jabaantay, waa naagti xarash ay u haysay candhacali soobay ku wadata lagula habo. Maxay beenta noogu sheegay? Beerka caaraha ku goysay. Tan kale, adigoo og gabadha inuu dhibka xilligaas ku dhacay, waay xataa ugu markhaati furay hadda? Bal Soomaaliya xaasinimada ku jirto fiir. Ayadoo hadeeba ogeed xataa ani gabar la xoogay 3 sano ka hor oo hadda ku qaraabanayso, maxaan aniga maanta uga markhaati furi lahaa? Waay ila gabadhan waaba ku dhacay dhibkaane, ha ku ceeshtee. Maxay tahay hadda markhaati furka aad ku samaynaysid? Yaa wallaahi bilaahi waa yaab. Anuu waxaaba ka shakiyaba gabadhaas dadka xoogay, wallaahi oo bilaahi inay naagtaa soo dirtay, Sagal Sakaar Weyn inay nimankaa soo dirtay aamisana. Ilaa gabadha Habar Gidira sacadka ahada wuxuu ku tiraa la yidhi, haddaad naa juuq dhahda niman baa kuu balamiyo, kuwasaa mobilkana way ka qaaday. Anu naagtaaba ka shaksanhabo. Gaangiistarada ugu weyn, naagta filimka ugu weyn atooraha iyo laadirada ka ah waa Sagal Sakaar Weyn. Nimankan xataa gabadha wallahi waxa kusoo diray waxaa aaminsanahay inay sakal tahay. Qalbigayga saas ii sheegay, laakiin naftirkeeda inaan ku dambaabo ma rabo, laakiin qalbigayga beenaalaha saasuu ii sheegaya, because shaksiyadeeda xun baaba u jeedinaabo. Shaksiyadeeda xun, gabar miskiin oo shalay la xooga ujeedo, shan nin xoogtay oo maanta Soomaali rabta inay xataa ku qaraabato. Haddaa waxaan ugu dhaceen waa tahriib, way halay furto oo Soomaali rabta inay wax yar ka qaado bay tirabaan waasay cod ruwaayad noo soo daartay, asay mataqa meel walba kasoo gashay. Ka sheekey, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Sagal naagta la leeyahay waa saqajaamad Soomaaliyeed. Naagtaas meeshaa ku aragtiin, qasama bilah, naagtaas waay naagta dadka Kenya jooga lama xiri karmiya? Kenya sharci kama jir miya? Nairobi ma meel oo dadka lagu cunaa? Nairobi sharci male miya? Laysma dacweey miya? Ma lihidin miya riboorta qofka in laga gudbi karo oo qofkan micnaha qalqal ugu saan ugu sameeya la dhihi karo, qofkan wuu ii hanjabo, qofkan wuu idil? Nairobi lama dhaha miya? Sharci dhan kama jir miya? Aawa gabdhaha Nairobi, kuwa ku dhashtay, kuwa ku kora Soomaaliyeed, aawa? May gabadha u kacaan? May gabadhan difaacaan? May gabadhan xaqeeda u dhiciyaan? May dowladda, may nimankan gabadha xoog? Tan kale, Soomaaliyeed, adinkana waxaa ku mashquulsantihiin ma ku jiro Roberta mise kuma jiro? Gabadha ma la xoogay? Been waaye. Waxaa la xoogay 3 sano ka hor, haddaa la xoogay. Waxaas intaa ku mashquulaysiin, muhiimadda waxay tahay nimanka xooga gabadha waa la helaa. Nairobi ay joogaan, waa in lasoo qaqabtaa. Waqtigan badan ee la gelinayo dadka kaleeto iyo dulinimada, nimanka waa in la helaa. Nimanka waa in Soomaali ay lacag ku dhiibtaa sida loo helo xaqana Ilaahay.
Hadduu xataa hadda soo saari waa daqiiqad kadib uu soo saaraya. Nimankaas waa in la helo, fahmi? Nimankii gabadha saas u galay cid kuma mashquuleyso. Waxaa lagu mashquulale 3 sano ka hor waxa videogan hadda waay mataqaan Roberta ma ku jira? Kuma jirin. Muhiimadda waxaa weeye nimanka gabadha, weliba ninka gabadha sii jeeda, futada madow leh oo futada dhiciska hala, kaas wallaahi jabjab in loo jajaraa jeclaale cad cad waa la hela. Ah, naga daadna farxadda beenta ma naga farxinine. Bismillaahi, intaa laga hela mid xunoo daba qaroofanoo ay ahaa ku jiro majo yaryar, midka niman oo wada Faarax maajo baasta wada biriqyaal ay ahaayeen oo lagu wada qalqalooca sida lugaad u qalqaloocayna u ahaayeen eber malaha xaasidnimada u fuulayana iiga daran. Waxuna wada majo yaryar qandha idin disha. Abgaal Nairobi business, Abgaal businesskiisa wuxuu ku jaray Nairobi buuxo. Abgaal waa ofrada TikTok jooga camal waa aragtee. Soomaali baaba dhaanta hadde. Kuwa hadda meega isku qaadanaa maysan ahayn Abgaalka, kuwa hadda isku qaadanaa meega, wallahi waa yaabna. Nin kaleeto la dhaho Garyaqaan, ninkii la dhahaayana wallahi Candha Calisow baa ku dhaama. Garyaqaan iyo Abgaalba waxaa ku dhaca depression. Candha Calisow fuusta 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 waa uga dhigtay. Garyaqaan iyo Abgaal cuduraa idinku dhaca labadiinaba. Garyaqaanka wuxuuba taagan yahabo naag la xoogayo halkaas baa laga daboolaya miya? Candha baa sheekadan ka dambeeya. Waraa Garyaqaan, geeridu korkaaga markay taallaa xanuunka dareemaysaa. Aniga waa ku ogaada Abgaal ma jecelid. I know you, who you are. Waa ku ogaa wax jecel nooma qabto, noomana naxaysid. Haddana hadda depression candhaabu ku asagiya kaaga dhigtay. Asaa xataa gabadh xuquuqdeeda haddaa dareemi lahayday, wadnaha wiil kastoo Soomaaliya wadnihiyaa go'ay. Daaraad minoo yahay, Jareer minoo yahay, Isaaq minoo yahay. Isaaqa ugu qalbi adag dadka adduunka joogo. Wallaahi waa wada ooyeen. Markaasuu ninka laleeya Garyaqaana meeshaan soo qosla, gabadha xoogaa weji waa loo qina, oranka maana gelgela, candhaa ka dambeeya. Uf uf uf, candho iska celi, waa nin facaago in adeerka. Annaga dhanba waa necbanaha candho. Qof jecel ama qof taageer naguma jiro. Fuusooyinkiisa iyo dulmigiisa cid rabta naguma jirto. Laakiin depression inaad ku qaadiin oo mataqaan xaq gabar maskiin lagu dabaalo candha ood Abgaal walaalaha aad dhibaato gabar gaarta Garyaqaan oo aad ugu jaajaasto ood u qoqosasho ood fiidiyoyaal iyo live inta soo gasha aad baraq baraqayso ya hoostaadaa ka hela abo, hoostaadaad ka hela abo. Ninba maalintiisa ay u jirtaa bahasha disan tahay eydi ku harta wase bahal xunoo baktiyaadna tahay. Marna dadka u qiiro isaga dhig qof wanaagsan, marna saas u dhaqan saqajaan baadna tahay. Waryaa, shalay annaga dhan baa aaminsaneen fuusta inay tahay, laakiin today we have proof. Gabar maskiin oo la xoogaya 3 sano ka hor shan nin ay saas u kala jiidanayaan arkoonaa. Haye, kuwa dad u xigaya usoo raacday oo live kasoo wada furteen. Ha kii dadka u xigo looga shakisanayna gabar la xoogaa lug baa la gelina, lug baa gabar la xoogaa la gelina. Intuu soo wada dhigtay Roberta, baktigii qurunkii qashinka dhan ugu jiray iyo macal Garyaqaan waa isku mid. Wallaahi bilah, Daaroodkaasaa dhaamay iyo Isaaqaas, qasama bilah. Dadkaas islaameedoo noota baraa raacaya dhaa maanta waa nala ooyeen, day way ooyeen. Ma fahmi? Marka videoga qof kasta oo videoga arkay ebel ka hor waxaa dhahay Abgaala fuustada guryaxooya, dadka dhan saasay dhahayn Daarood iyo Soomaali dhan. Laakiin gabadha videogeed markii la arkay qof kasta waa is dhiibiye, qof kasta bartuu joogaa baraf ku maray, wadnihii aa dhaca qof walba qaac qaac. Ani gabadhaanayta hadda dhow aa igu dambeysay, aan weligay ma arkin wejiga. Wallaahi markaa arkay intaasna ayadii inta taagan waaba ayadii waa laga jeexay. Ya shalay gabadhan waa lagu fududaaday. Aniga kumar fududaana, cadaan keensa ir, cadaan keensana ceeb ma aheen. Cadaan keensaan ku yiri shalay, abaay fuusadaa naga daaye, do you have a proof? Videoga waa soo daawo kartiin. Maanta markay proof keensatane no reason ma jiro. Aniga maanta aan gabadhaas sidii shalay ku ahaada ma jiro. Aniga I'm not stupid. Shalay caddeena ka rab, maanta caddeynay keentay. In la xoogay waa caddeynta, mafahmaysaa? Still waxaan rajeynaynaa anaga Roberto xaqa inuu Ilaahay soo birbiriyo. Qasama bilaahi, Roberto inuu sheekadan ku jiro waxaa aaminsana ani magaca meesha in la saari karo, dadka gabadha dulminaya inay ay arrintan ayaga soo maleegi karaan, dad kaleeto ka adeeganaya oo Roberto cadow ku. Laakiin Ilaahay xaqa ma qariyo. Hadduu qariyana maalmo kadib wuu soo saaraa, mafahmi? Marka adiga haddaa xaqa aragtiin, Abgaalayow iyo Soomaaliyey, ma aha inaad derbiyada madaxa ku dhufatiin. Ma aha, ma aha, wallaahi ma aha oo bilaahi ma aha. Gabarniiga dhalatana way khasaartay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi gabadha Abgaal ka dhalata way khasaartay. Shala proof aa raadinaysiin, maanta maxaa raadinaysiin? Maxaa maanta raadinoonaa? Ii sheega, aa idin weydiiyey, maxaa raadinoonaa maanta? Maxaa adinka ninkaan ugu mashquulsantiin? Maxay tahay Roberto iyo Roberto sheekada maba taagnabo. Gabadha ma la xoog ahaa, waa la.
Gabadhan waa la xoogay, laakiin waxaa dhici karta nimankaas inay hawl kala wateen, wiilkan inuu ku jiro, inuu ku jirin iyo inuu ku jiro way dhici kartaa labadaba. Dhexdhexaad inaa noqotid, laakiin inaad dagaalka sii watid gabadha sida mataqaan shisheeye camal, xataa shisheeye sas looma galo. Bismillaahi, dad shisheeye xataa sas looma galo. Dadka shisheeya xataa xuquuquu leeyahay qofka bini aadanka. Hadday ku caddaato qofka dee moogtaa, ma aha derbiga madax ku garaaco, wax ma sheegaya moogta.